Intaan shiid dhaafnay baan diish maraynaa oo quraacdii saaka aan cunnay baan sawiranaa. Cabdulaahi, marka waxaan rabnaa tubooyinka caanaha iyo beebabka aad sheegaysid iyo meesha Xasan Sheekh dadka iyo horumarka uu gaaray. Way jirtaa, dowladdu wax way qabatay, laakiin waxqabadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshuu maraysa 5 sano meeshii la rabay ama 4 sano inay socoto, runtaana fiican. Soomaali maanta ma joogto. Ciidamadii Soomaalida mushaar la'aan, dhaawacii aad og tahay, annaga halkan maxkamadan maalin walba aan lacag ugu aruurinayn. Cabdullaahi, marka waxaan kaa rabnaa waxa aad sheegaysid inaad naga gadid, ilaan dadku camoolayaal maa. Dadka meeshaan jooga waa dad caqli u saaxiiba, wax walba arka, qaarkood Soomaaliya joogee. Maantayna waad og tahay, shalay markii dalku la joogay waxaa lagu shirahayay Samareeb, Garoowe. Xasan Sheikh iyo Xamse maantay labadooda midna Kismaayo ma tegi karaa, midna Garoowe ma tegi karaa? Waa maya. Qoor Qoor ma u tegi karaan? Waa maya. Hir Shabeelle Calid Guulaw ma u tegi karaan? Waa maya. Waxay maraysaa ninka la yidhaah maqnuudiinta marka.
Koolka iska xir, koolka iska xir Beenta Dairow, ninkan koolaa soo wacay, xaafadaa soo wacayse, wax yar iga wareeg Dairow, wax yar halaysiiyo, wax yar.
Maraysaa.
Horta niyow dhammaantiin waa ina wada salaamay wiilka qolka iskale inta marti sharaf.
Gurceelow. Gurceelow, Gurceelow, aniga si
Inaad ii kaadi wax yar aan ku tufay, ii kaadi inaad aad aan u xanaaqsanee, isku meel aan u soconaaye.
May. May.
Horta Daahir Calasow
Wax yar wax yar si anaa u jawaabay, abti u qaado aniga hal mar.
Haye, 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 ku soco.
Dee maba dhamaysan, waa laysoo wac, maba dhamaysanba, hal daqiiqa kusoo koobaya.
Haye, soo gabagabay.
Ma lay maqla, Daahirow?
Ha.
Qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu arkaa war shirkii maamul goboleedyada iyo aayaha Soomaaliya looga tashanayay waxay maraysaa Madaale meeshii iyo Xasan Shiikh iyo afar qof oo kale oo isku reera inay soo fadhiistaan.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waayahay, Xasan Sheikh maantay in Soomaali oo maanta la rabay isku soo dhawaato, shalay wixii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga diiday inuu yidhaahdo Xamsiya asagu inta ku tagaan qol mugdi hoos ka xirtaan ay yidhaahdaan waa ku darsannay, xaggee lagala shaqeeyaa? Shidaalkii xataa waxaa la marayaa Xasan Sheikh qabyaalad dalka uu ku hagayo loo waday Hubiyo iyo meeshii la rabay in laga qodo inuu yidhahdo waxaa laga qodayaa Mareeg iyo meelaan ahayn. 2 bilood baa halkaa la jooga laba. Anigu kolley waxaan u arkaa Xasan Sheikh oo madaxweyne 5 sano hore soo shaqeeyey, qaabku uu u shaqeeyey, Soomaali maanta inay marayso in beesha caalamka hadeertaan ay u fadhida xilligan iyo meel kasta dalka Maraykanka ay u fadhiyaan in lagu celiyo chapter 7 oo ah ku meel gaar oo dalkan uusan u qalmi karin dal federaal oo ismaamuli kara. Sababtaasna waxaa keenay siyaasad xumada iyo Xasan la taliyo xumadiisa. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan been ahayn dadka yaan loo sheegay, yaana dadka laga gadin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa u soo shaqeeyey.
Waa mahadsantahay.
Waana Maya, waxaan kusoo gabagabaynaya wuxuu soo qabtay dal dhisan oo qurux badan oo laysku wareejiyey wax walba oo ay lahayn, deen cafinta iyo wax allaala wax waxqabad ah laysku wareejiyey baa lala kala wareegay.
Waa mahadsantahay. Waa
In yaroo buuqa oo jirtayna wax ra'iisul wasaare Roble baa arrintaas waday oo keenay intii dib u dhaca ahayd labadooda iyo isqaqabsigoodii. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta tegey keligii iskuma shaabadayn, mana ku darsan. Been in la sheegana maaha. Ina salaamaya.
Waaya, horta waxaa nasiib darro ah oo waxa weeye aan aad uga xumahay dad cuqdadaysan oo qabyaaladu kala weyn tahay, qarannimadiibaa qabyaalad baa kaala weyn. Feeri, waxaa leedahay dalkiibaa chapter 7 lagu celinaya, dalkiibaa habaaraysaa adoo qabyaaladu ay yihiin wax ku wado oo cuqdad yihiin oo ciil iyo daciifad ay yihiin baa leedahay dalkeena chapter 7 ha lagu celiyo. Garowe lama tegi karo inta lama. War ma Farmaaja Garowe shala tegi karay? Maxaa beenta ummadda loogu sheegayaa? War ma Kismaayo Farmaajo tegi? Sow kii diyaaradaha iyo umulaha ka celinayay ma ahan miyaa Kismaayo shalay Farmaajo? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaa laga hadlaaya ma Farmaaja mase horta waa qof kale? War Farmaajo ma ahayn miyaa kii shalay dhahaya diyaaradu ma tigi karto Garowe, oo Kismaayo diyaaradu ma tigi karto, oo Gado hubka ku daldalaya ma ahan miyaa Farmaajo? War walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. War ummadda Soomaaliya yaa la maran habaabin. Qud cilmi faqad camali sheekadii ahayd baa waxa weeye noo wadaan weli. Dhagihiina iyo afkiina isma maqlaan. Qabyaalad waa Cabdiriyal hadda saaxiibkay, qabyaaladii waxaa kaala weyn qarannimadii, qabyaalad baa kaala weyn. Qof cuqdadaysan baa tahay, dalkaagii baad leedahay. Waxa weeye waxaa ka chapter 7 baa la gelinaya, oo chapter 7 haddii la geliye yaa kaaga futa xun? Cidda ugu abaarta badanna adiga weeye. Kan biyaha loo gurayo Bilal Bulshaawi biyaha u guraya waa adiga. Kan dhibaataysan waa adiga. Kan qariirada waxa weye Etoobiya waxa xuduud kale leh waa adiga. Kan mushkiladu haysata waa adiga. Kan in loo gurmado u baahan waa adiga. Kan biyo baxadu markay timaado waxa weye in biyo baxada laga xiro oo kelin loo sameeyo rabo waa adiga. Maxaa lagugu samayn karaa marka? Dowladnimaa lagugu samayn karaa.
Ee laguguma samayn karo qabiil. Haddaad qabiil tahay, Mariixaan sadaa tahay, maxaa u qabsan weysay 30kii sano lasoo dhaafay? Maxaa waxa weye kanaal biyaa u samayn weysay Gada iyo Galbaharey dadka ku dayacan ee marna biyo baxadu dhammaynayso, marna waxa weeye iisheeg abaartu dhammaynayso? Maxaa waxa ugu qaban weysa haddii qabiil wax taraya oo qabiil wax dhisi karo? War niman yahow, ummadda yaa la maran habaabinin. Qaran baan wax ku nahay, baasaboorka Soomaaliga ah baan wax ku nahay. Okay, qabiilku marka yow kaala weynaanin qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo dalkaagii oo aad wax ku laheeday. War Xasan Sheekh aduu ku matalaa, anuu i matalaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda ka joogto matalaa, laakiin shaksi iyo koox gaara ma matalo. Hadday wax noo toosaan, hadday Xasan Sheekh wax u toosaan, annagoo dhan bay wax noo tooseen. Hadday wax ka qalloocdaan, annagoo dhan bay wax naga qalloocdeen. Laakiin daciifadda iyo qalbiga fiiri. War horta dad fiiri, people aan lahayn good moral compass baa tihiin dhammaantiin. Moralkiinaba dismoral baa wadatiin dhammaantiin. Xataa dalkiina guul iyo hididiilo wanaagsan baa loo rajeeyaa, rajo wanaagsan xataa ma muujinaysaan. War Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii arrimaha dibaddana waa ku adkaaday, tii arrimaha gudahana waa ku adkaaday, Shabaabka la dagaalanka argagixisadana wuu ku adkaaday. Waxyaalaha yaryarka ah oo abaaraa dhacda iyo islaan, war abaartu weligeeday Soomaaliya ka jirtay, ayadaana gacmaheeda abaarta isku gelisay. Beerahooga may qotaan, may dhulkooda tagaan. Abaarta samxaa looga baxayaa? Waxaa looga baxayaa kow, in argagixisada dalka laga saaro oo dadka qaxootiyaasha ee Xamar dhooban ama eriyadada dhooban ama Kenya dhooban ama Etoobiya dhooban inay dhulkoodii ku noqdaan. Waxayna ugu noqon karaan in dhulkoodii loo xureeyo, argagixisada waxa weye canshuuraysay, xoolaha ka dhamaysay laga qabto, meesha laga saaro. Okay, tiina Xasan Sheekh waa ku raad joogaa. Haye, waxaa kaloo ku xiga in dadkii nolol loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Ma hal mar baa wax la wada bedeli karaa? Waa maya. Soomaali abaarta kama baxayso 10-ka sane ee soo socda. Dowlad dhiska Soomaaliya waa urdun, waxay u baahan tahay. Fiir, oda dhaqameed baa siyaasad ka hadlaya, dadkii way wada duloobeen. Mid tagsiila ah oo tagsigiisa ilmaha ugu shaqaysta oo waxa weeye Ingiriiska jooga ama Jarmalka jooga siyaasad ka hadlaya, mid TikToka joogo Soomaaliya joogo niikinaya siyaasad ka hadlaya. Dadka marka adduunyada joogaahi saas uma noola. Dadku nololo kale iyo arrimo kale iyo ciyaaro iyo adduunyay galaan, laakiin dadkiin ummad wada siyaasiyiina, ummad wada baahan, ummad waxa weeye qofkii xanuunsadaba Xasan Sheekh oo iska eedaynayo ma ahan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha dastuurka qaranka Soomaaliyeed weeye. Okay, wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, waxaa jira guddoomiyaal gobol baa jira, madaxweyne state baa jira, kuwo kasii hoos shaqeeyaa jira. Ma ahan madaxweynuhu islaantii baahantaba inuu ilbaabka ka istaaga ma aha. Wax kastoo dalka ka dhaca ma ahan inuu madaxweynuhu waxa weeye lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo. Dad baa mas-uuliyadda qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay fahamka dowladnimada iyo fahamka siyaasadda aa loo baahan yahay. War haddii Ilaahay laga baqayo, haddii Ilaahay laga baqayo, Xasan Sheekh waa dadaalay, tabaru meelay dhigtaba. Ayadoo afartan Ii kaada.
Mayla aawa Cabdullaahi.
Maya, anaa sugaya, anaa sugaya, anaa sugaya.
Aan soo
Cabdullahi, anaa ku xiga. Cabdullahi, anaa ku xiga.
Aan soo gabagabay.
Waa ku xigtaa. Inaan dhaho.
May, aan soo gabagabayo, aan soo Aan soo Ii kaada abu.
Soo gabagabay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho. Pointiga Daahir Cali
Maya, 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 maya.
Waxqabad ma ahayn waxaan ka hadlayna, waxay ahayd xaq ma u leeyahay inuu ku darsado Xasan Sheekh keliya.
Waxa laga hadlaa waqti kororsi, waa waqti kororsi.
Annaga kama hadlayna wax inuu qabtay.
Maya, aniga iida Gurceelo iida, ninka anigu ila hadlaya.
Maya, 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 anaa ku xiga Cabdullahi hadduu dhamaysto.
Anigu ila hadlaya dee igu qaada.
Waa u imaanaya horta, bal hadalka noo suga, bal aan kala helno, aan kala helno.
Reer ka hadlaya.
Topiga Cabdullahi, topiga waxa weeye shalay Farmaajo ka diiday Xasan Sheekh waqti kororsi, wuxuu ku xambaareeyey haddana waqtiguu kororsanayaa si sharci darro ah.
Topiga ninka ma fahansanabe. Reer iyo qabiil buu ka hadlaya.
Ma sax baa mise sax ma aha?
Cabdullahi, Cabdullahi, anaa kugu xiga, soo kufi. Cabdullahi, soo kufi, anaa kugu xiga Cabdullahi, ama muudii gal Cabdullahi.
Hadal haddaan hadli lahayba idinkaaba waxa weeye aadan idinka hadli
Ku soco Cabdullahi, soo kufi, soo kufi.
Guraceel, Guraceel, u kaada awow. Waa anaa dagaya 5 daqiiqaan ku noqonayaa, u kaadada awow.
Dhegeyso, waxaa loo baahan yahay, feer ninka la Daahir Cali Sowow, waxaa loo baahan yahay dalka ninku hadduu wax u qabanayo oo doorasho cod uu gaadhsiinayo. Anugu hadda maba arkinba doorashada 2025-ta doorasho la qabanaya aan maqlayay, wax kaloon soo arkay ma jiraan. Waxbaa lagu darsanayaa. Ma 2020 goormay ugu egta Xasan Sheekh?
Xilliga la doortay dheedka uu dhacaya goormo waay, Daahirow?
War wuxuu Xasan Sheekh inta fadhiisto maamul goboleedyada oo doorasho aadi lahaa Galmudug iyo Hirshabelle iyo hal hal sana kugu daray.
2025-ka December waa laysla jimeynayaa. December ay dhacayaan doorashooyinku. December 2025-ta December ay dhacayaan. Maa wax la kordhiyey ma jiraan.
Hadda Extensionka la saxiixan ka hadlaynaa. Waxaa saxiixay prime ministerkii.
Extension ma Jiryo. Fiiri, fiiri, baarlamaanka doorashadiisa 5 sanaa laga dhigay, madaxweynaha doorashadiisa 5 sanaa laga dhigay, laakiin isku waqti baa laga dhigay maamul goboleedyada.
Saxiixa maanta imaadayna hadda kama war haysa adiga maanta.
Maamul de waa dhegeystabe, waa dhegeysta. 2025-ta muddo kororsi miya? Su-aalaan ku weydiiye.
Waa taas, waa runta, laakiin wuxuu saxiixay extension loogu daro one year, December meesha lagu gaaro.
Okay. Waxa wax loogu daray
War
Meeshay hadda macnaha sheeko caadi ah ka dhigin.
Okay, waxa wax loogu daraya marka ma maamul goboleedyadaa diidan tihiin mase dowladda federaalka ku darsatay?
Fiiri, maamul goboleedyada waxa loogu darayo wey fiiri, baaba la marayaaba.
Cabdullaahi Cabdullaahi nasiib walaale maanta dhan baa hadlaysa.
Cabdullaahi, topicii mana fahmaysid inaad ka hadashaan waa rabtaa.
Maya, maamul goboleedyada fiiri, sideedaba fiiri.
Maamul gobol lagama hadlaya. Dowladdu maanta prime ministerka iyo madaxweynaha fadhiistay, waxayna ku darsadeen waqti.
Kuma darsanin. Waxaa xaggee kaga darsadeen? 2025-tay doorasho qabanayaan. 2025-ta wax may ku darsadeen? December ay doorasho qabanayaan. Baarlamaanka doorashadiisa 2025-ta December aa loo dhaqaaqa la yidhi.
Aya Cabdullaahi, wax yar muud noo gal, wax yar aan ku socday, wax yar
Xaggee ka keenteen?
Extension, fiiri, Qoorqoor extension uu saxiixay one year inuu sii joogayo.
Ha isku celcelinina adinkee.
Uusan u qabanaynin Galmudug inuusan u qabanayn wuu saxiixay.
Fiiri, dhegeyso.
War War Cabdullaahi Cabdullaahi doorasho
Fiiri. Wixii
Cabdullaahi, muud noo gal, wax yar muud noo gal walaal.
Horta abo aan soo dhow ukaada, aan soo gabagabay, ukaada adiga.
Waa socotay maanta waa socotay.
Yaa warkani makiiba, Daahirow? Laa
War wax yar muud ii gal, wax yar muud ii gal, aan hadle, waa socotay inaad
War Daahirow, waa la hoogay, maxay tahay meesha?
Iska daa, iska daa, muud gal.
Topigaas topiga
Inaad topiga ka hadal Cabdullaahi, iska daa.
Naga dhaafay waayahay, hanaga aamusaana marka. Muud gal he adigu walaal, muud gal.
Haye ka hadal topiga.
Mudgal. Fiiri, doorasho wax la kordhiyey ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa in laysla jimeeyo. Haddaad leedihiin maamul goboleedyada wax loogu daray oo 2025-ta ma ahayn inay dhacdo doorashadoodu, waxay sababtay u dhacaysa wax kale ma ahan, isku waqti baa laga dhigay tii federaalka iyo tii maamul goboleedyada. Sidaasaa waxa weye layskugu jimeeyey, sidaasaana layskugu dabaqay. Haddaa wax fahmaysiin waaye, waxbaa la kordhiyey, waxba lama kordhin, waxbaa laysku dabaqay bas, dabaqaad waaye. Dastuurna ma taqaanaan, siyaasadna ma taqaanaan. Dadka meeshaan joogo wixii loo sheego unbaa laga dhaadhicin karaa. Daasay waana ka baxay aniga.
Hadda Cabdullaahi dee dastuurna ma baraysid adiga niyo.
Ka wareeg, ka wareeg, Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. War Cabdullaahi
Waa ka baxaya awow, waa ka baxaya 5 daqiiqa keliya.
Haye, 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 muudaan gala, muudaan gala.
Awow, muudii gal, waa ku baryayaaye. Horta meeshaan waxay ku socotay si daacaday ku socotay. Waraysi fiican buu Daahir Cali soo waday oo noo keenay. Waraysigaas wuxuu ahaa muddo kororsi. Xoogaa waxaad moodaa Cabdulaahi nin qabiilaysan weeye inuu qabiilku maaragtay bedelay sheekadii. Markii aan soo qaadanno ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, horta labadu waa laba madaxweyne oo waddanka soo maray. Qof walbana wuxuu qabtay taariikhda qoraysa. Waxa weeye nin walbana wuxuu yidhi ninkii dhagaha lahaa inaan gardaranayo waxaan ku garanayaa buu yidhi, dadkoo dhan baa isoo eegaya. Wuxuu qabtay waddankay ka muuqataa, waddanka Muqdisho gudaheeda bay ka muuqataa. Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay, Maxamed Farmaajo. Xasan Sheikhna wuxuu qabtay, waxna waa qabtay, waxna waa bi'iyey. Waxa weeye Farmaajo xabaalo ma qufin. Qabiil gaara
Kuwa seedigaa ku dhaaraanay dee.
Aan dhamaystira ii kaade. Farma intuu u tegay weliba Habar Gidir oo boosaskii degan, Muuse Suudiyoon laga saarin booskii uu deganaa, Habar Gidir guryaha deganayd baa laga saaray.
Meeshaan qabiil loogama hadlayn, topiga laga hadlaya ka hadal niyo.
Waa dhamaysanaya ii kaadi, waa dhamaysanaya Cabdullaahi.
Adiga annagaa
Cabdullaahi, kii baad igu haysaa hadda, anu kuma ataagaya, laakiin ii kaadi. Kuma ataagaya aniga.
Maya, wallahi adiga
Cabdullaahi seedigaa ka
Wallahi kuma ataagayo.
Siyaasad inaan kaaga hadlaa xaaraana
Cabdullaahi, muudka iga gal. Cabdullaahi, kuma ataagayo, muudka iga gal inaad Maye, muudka
Cabdullaahi, kuwa seedigaa hala kala xishoodo.
Waa taageehe, waxaa ugu taagtaba ma jiraan.
iga gal. Waaye, Cabdullaahi, muud ii gal wax yar, wax yar muud ii gal, Cabdullaahi.
Laakiin adiga inaad siyaasad, xaa siyaasad ka taqaana adiga?
Fiiri.
Haddaad soo hoyato, alxamdulilah.
Cabdullaahi, muud ii gal wax yar. Anigu 30 sanaan ku maamulayay, fiiri.
Maya, adigu haddaad soo hoyato oo aad nasiib leedahay.
Inaadeer 30 Cabdullaahi dee muud ii gal, inaadeer muud ii gal.
Maxaa siyaasad ka taqaanaa ilaan ku
30 sanaan ku maamulayay anigu aan siyaasad aqoon baan 30 sano ku maamulayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi War maya, maxaad maamulaysaa hadda
Adeerkaa fiiri, fiiri dee horta war heerda muud ii gal dee, iska daa waxaas Cabdullaahi, waxaasi fiiri.
Inaa lillahi wa inaa
Aniga adigu waxaan ku kala duwannahay, adeerkaa qabuurihii buu gatay, Dadkii Habargidir buu gaar u ataago.
War adeerkaa gabdhahu dili jiray.
guryihii ka saaray. Fiiri, Anna adeerkay waxa
Gabdhaha. Gabdhaha ayuu dili jiray adeerkaa.
Ee,
Hadda ninkaan caytamaya marka macaybaa meesha loo furay marka?
Caytamaya, adaa caytamaya.
Siyaasad baa laga hadlaya.
Daayro, barnaamijka nagu soo celi. Daayro, barnaamijka nagu soo celiya.
Barnaamijkaan kusoo noqonaynaa, Cabdullaahi, muudgal.
Caytamin, madaxdana ha u gafin, madaxda ma cay kartid.
Haye, muudgal, muudgal, Cabdullaahi.
Fiiri.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Niyow, madaxda ma loo gafi kara niyow, anaa hadda kuu sheegayo.
Haye, haye, muudgal, haye, muudgal, muudgal waaye.
Sida awow, firi.
Haye, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Maya, waxaan rabnaa si aqliyaysan inaan u sheekaysanaa rabnaa.
Madaxweynaha looma gafi karo, mamnuuc waaye.
Qabiil baan u gaftay, mana lagaala jawaabine, maxaa?
Fiiri, qabiil baad u gaftay, kaalamaana hadlay, Cabdullaahi.
Wareedhe, waxaa idin wadaaba qabyaalada.
Qolkaana adigu
Fiiri, waxaa idin wado halkaa idin soo saara qabyaalada.
Waaye, muudgal, Cabdullaahi, Cabdullaahi, muudgal.
War aamu, hooyadaa iyo seetigaba wase. Aniga xaggee seeti nooga noqday? Mukhtaar Baacow, maxaa kaa qaldan? Muudgal, kaniisyo qaniis ku dhala.
Cabdullaahi, muudgal waaye, waaye, muudgal.
Alla xusheere, xagee lagu arkay?
Muudgal waaye, Cabdullaahi.
Muudka gal.
Meesha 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 maaga ka soo
Naclad baa iska gashay.
Muudgal, Cabdullaahi.
socda Sida iyo Cabdullaahi.
Waxaas ma jira, ma caayi kartid madaxweynaha adoo Mukhtaara.
Haye, ma caayi, muudgal waaye, muudgal waaye.
Ka hadal topica, ka hadal doorashada iyo wax ka hadal.
Topican ka hadlaya, muudgal waaye.
Ka hadal.
Fiiri.
Haye, ka hadal.
Madaxweyne Farmaajo intuu ciidan diray ma dhihin guryaha dadka degan oo masaakiinta.
War heedha, annaga Farmaajoha noo xayeysiinina. Farmaajo waa kii uu kiisamka qabee.
Dee inaad hadalkayga ii daadee, hadalkayga ii daadee.
Ha noo ha noo xayeysiinin. Maba noo xayeysiin kartidba.
Maya, hadalkayga ii daadee.
Doorashaa laga hadlaya, doorashada ka hadal.
War adiga kuwii Waaye, doorashaan ka hadlaya, iga
Farmaajo annaga maxaa meesha keenay? Xil buu noo haya annaga Farmaajo.
Waaye, iga aamus adiga.
Ha.
Muudgal.
Ka baxa, annaga noo xayeysiina noo
Dada ninkaan aduu kugu socdaayo meel iska saar.
Ha.
Waaye, muudka xagso, muudka xagso. Fiiri, kuwii adiga kula dhashay baa guryaha lagu garaacaya, canshuur keena la leeyahay.
Wareedhe, adigu doorashada nio Mukhtaar Baacow naga tuuraya.
Oo qof
Dairow, kan Mukhtaar Baacow intaad siyaasad kala hadla adoo Awees Baafow noo keenaa la qaato wallahi.
Maqolkaa leedahay. Maqolkaa leedahay adiga. Cabdullaahi Dufla.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Soy waa ku salaamay.
Waryaa, 30 sano ku yidhi. 30 sano ku yidhi dameerka laamiga
War 30 sano, 30 sano maxaa ka dambeeyey? Musquul baa ku dhimatay.
Laamiga dameerka ku xaarin.
Maxaa ka dambeeyey? Musquul baa ku dhimatay. So anigii musquusha kugu dilay.
Niyo, muudka xagso, muudka xagso, ana meeshaan falaqayn baa socotee.
Iyo labadiinaba maad muud naga gashaan, macnaha waad naga xumayseen.
Xagso muudka.
No, de niyow, ninkaa naga aamusiya. Ilaah baa taqaanaan meesha musquul ay noqoto, Daahir yaa.
Waniyo Cabdullaahi oo iga aamusniyo, soy jacaylkayga kaa
Caaw,
Wallaahi madaxweyne, wallaahi madaxweyne Waare, Wallaahi madaxweyne Waare ku hadlay
salaamay. Salaamay. Nimankan waa warkooda iska
Shaqayso.
inaadan gaari karin.
Adeer, Xasan Sheekh baa idiin taliya. Xasan Sheekh baa idiin taliya. Aamina baastariin baastariintu dhashay.
Madaxweyne Waare nin caqli badan wey.
Farmaajo, Farmaajo, oya Farmaajo, qof yaro.
Muud kala gala, muud kala gala, sida qaado, sida qaado.
Daahiro, toobigii.
Muud kala jiri kara.
Daahir, Daahir, sada cay lagama ogolo. Meesha ma doorashaa kaga hadlaysa? Cay.
Daqiiqadiisa ha hadla Cabdullaahi meeshaan.
Ee, macayta maahe,
Qaado sidii ka jawaab markuu wax dhaho, ka jawaab, soo qaado sidii.
Bas fiiri, adeerkay qabuurana ma qofin, dadna intuu guryaha ku garaacay muu dhihin canshuur keena, canshuur ha la keeno. Waryaa, madaxweynaha aad sheegayso Hawiyuu kala saaray dadkii guryaha deganaa ee Habargidir oo boosaskooda deganaa 30-ka sano dowladdii dhacday buu guryihii ka saaray oo boosaskoodii dad bareefada laga gado. Aan kuu sheegee, ninkaad ka hadlayso Habargidir oo dhan waa la barakiciyey. Bal iska daadaaroode, fiiri boosaskii ay deganaayeen dad bareefada oo shacaba buu Xasan Sheekh ka gada. Intuu fiiri inuu barakiciyo oy Cadaado ka sokay aysan tegin baan ballan qaadaynaa bay dheheen. Dadkiibaa inta guryaha lagu garaacay baa la yidhi, meeqo qof baad ka kooban tihiin? 20 qof. Waa dad aan qada karsan karin oo Daahir Calas oo inta halkaa usoo fuula uu lacagta u aruurinayo oo dadkii baahnaayo bariiska uu siinayey baa la yidhi canshuur keena. Farmaajo taas ma samaynin adeer, adoo Ilaahay ka baqaya, si daacadana u hadlaya. Qofkii caawa noolaa berri ma noola, naftaan meel ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan qabiil la wadin, laakiin Xasan Sheekh Hawiyu wuxuu u kala soocay laflaf, laftiisa lafaan ahayn ma yaqaano, waxbana ma siinayo. Madaxweynenimaduna taas maaha. Farmaajona wuxuu sameeyey dhulkanagii bulshaawiga aad sheegayso baa raashin geynayey dadkii deganaa buu xataa inuu wax siiyo diiday. Wadani buu ahaa Farmaajo, aan kuu sheegay, nin wadani ah oo dowladnimo iyo maamul iyo sharci iyo kala dambayn iyo barotokool inuu soo celiyo ahaa. Ma fahantay? Xasan Sheikha aad sheegayso waxar kuma aamineen adeer. Maanta booska uu asaga ku fadhiyo hadduu nin Habargidira ku fadhiyo, ummaddu waa noolaan lahayd, sababtoo ah maamul buu yaqaanaa. Waa nin kursiga 30-ka sano adeerkay ku fadhiyay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Habargidir maamul dil iyo deynba waa leeyihiin adeer, laakiin.
Nin laftii uu ka dhashay ee Wacaysle, laftii ugu hooseysay weliba Wacayslu sii kala saara, Wacaysle buu laflaf u kala saara. Adeer, uu yidhi aniga reerkayga waxaan ma noolaanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, 4000, 4.4 baana daawanaya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye haddaan qaldanahay, bal soo meeg mahe, bal soo qora dadkii masaakiintaha ee Xamar ku noolaa baa baktiyahay uu yidhi cashuur hala keeno. Seebuu ugu darsanayaa marka muddo kororsi? Muddo kororsi seebuu ugu darsanaya? Midda kale, dadkii deganaa guryaha waa laga saaray Habargidire. Muuse Suudi muxuu uga saari waaye? Xerada ugu weyn Muuse Suudi baa haystee. Waa nin Daa'uud oo adeerkaayo weeye adige. Muxuu uga saari waaye hadday daacad jirto iyo xiniyo? Adeer gar, meeshaan muddo kororsi ma dhacayso. Hadday dhacdo, labada baawar ee ugu waaweyn Daarood way anaa ku fadhiya, waa Kismaayo iyo Puntland. Mana dhacayso labadaas waxaysan ogolaan Xasan Sheekh inuu sameeyo. Waa hameenkii xalay ahaayoo tagay. Ma fahamti? Taa ku xisaabtan, waana ka baxay.
Waay, shaashada garaaca, meliga kurida, meliga kurida, maxkamaddaa noo bilaaban doonta. Haye Cabdullaahi yar, jawaab.
Hadda ma Mukhtaar Baaco baan u jawaaba marka, Daahirow, sharafkayga.
Okay, waa yahay, haddaa u jawaabi, okay, waay.
Cabdullaahi uma jawaabayn.
Hadalka hala siiyo.
Dadkan wax u sheegaya Daahir Calasow, madaxda Hawiye, madaxda Hawiye iyo Daarood. Daahir Calasow, caaw soo intaas qof nagma dhegaysanayso. Wallaahi ninka ugu caqli badan waa adiga, iyo bilaahi iyo tallaahi. Intooda kale ha kugu soo dabafayleen kuwa hadda
Aad iyo aad aan hadla marka, Mukhtaar.
Wallaahi kuwa ku haystaan arkaya hadda oo baacahoo waxaraha wasahaya, waxaraha soo wax baati maaha. Ha kugu soo dabafayleen baan ku idhi. Caqliga Hawiye waa adiga, caqliga Daaroodna waa adiga, Daahir Calasow. Cabdullaahi Duufla iska hadlaya, what the hell?
Haye, waaya, hadda ninka mawd buu kaa galay, Mukhtaar mawd galay. Horta niyoyo.
Markaa nin raga noqota aa noo balana. Anigu hadda kuu jawaabi maayo adiga. Ku soco, ku soco.
Batroolow, codkaaga kor u qaad. Batrool, waxba lagaama maqlo, codka kor u qaad.
Codkaygaa gaaban miyaa?
Ah.
Hadda ma la maqlaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Wareedhe niyow, horta dowlad hore waxaynu ka hadlaynay ma aha dowladda hadda jirtaynu ka hadlaynaa. Adeerkay baa kan sameeyey, adeerkay wuu fiican yahay, iyo adeerkay meesha waa joogay, iyo adeerkay ma tegey, waxaas oo dhan ma aha. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah wax xil ka saaran yahay baan ka hadlaynaa. Madaxda in la aflagaadeeyo anigu dee ma soo dhaweynayo, oo markii hore abaan meesha hadda qayladiina waxaa keentay waxa weeyaan xadgudubkaa keenaya, sababtoo siyaasad markii laga hadlayo qofku waa inuu ka dheeraado inuu shaksiyan wax uga sheego, waa inuu siyaasadda ka hadla. Waa la dhaliili karaa madaxda, laakiin caydu way inaga reeban tahay rag waaweyn haddaan nahay. Xukuumaddu maxay samaysay? Ma wax xukuumadihii hore waxay samayn jireen ka duwan bay samaysay? Maya. Xukuumadihii hore xukuumad kasta waxay ku dagaalami jirtay inay muddo kororsi ay hesho. Hadday iyaduna ku dooday oo ay soo bandhigtay, dee wax inagu cusub ma aha, waa wax kuwii ka horreeyey ay samayn jireen wey. Ninay u shaqayseen, nimayna u shaqayninba. Tan kale ee ah maamul goboleedyada iyo heshiiska dowladda federaalka ka dhexeeya, aniga sidaa aragtidayda ah, Soomaalida markii qabiilism loo xisaabiyey waa 4.5 weeyaan. Waana garanayaan dee cid walba oo Soomaaliya uu garanayaa 4.5 waxa laga wado. Fourkii ayaa qaybi maqan tahay, half baa maqan. Halfkii kale wax ma ansixin karaa oo ma dhihi karaa waxbaanu ansixinaynaa? Ilan waxa lagu xisaabtamaya waa dowlad goboleedyada weeyaan, ee ma aha ama ra'iisul wasaare ama wasiir ma aha. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan codka keenaya waxa weeyaan waa maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii Daaroodniyo waa ka maqan yihiin meesha, bannaankay ka joogaan. Iyo ilaa iyaga la helana wixii ma shaqaynayaan. Marka waa inay dowladdu waxaa waajib ku ah dowladdu inay raadiso maamul goboleedyadii ka maqan iyo iyagu meel inay meel dhexe isugu yimaadaan oo isku waafaqsan yihiin. Waa midda runta ah weeyaan. Tan waxaa timid ah Cabdullaahi ole waddanka waad wada niyad jabsantihiin niyow dhalanayo. Dee Soomaalidu sidaan bay u niyad jabsanayd, sababtoo ah waddan burbursan baan ku dhex dhalannay, xukuumado aan waxba isu ogolayn, qabiilism, civil war, ilaa iyo haddana nin hagaajiye oo ka dhex saaray civil warkii iyo dhibaatadii jirtay Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ma jiro.
Goormaan ka bixi doonnaa? Waa isweydiin kale. Maxaa keenaya? Cid walba way garanaysaa. Waxa hadda halkan ugu murmayseen adeerkay wax ma odhan kartid, anigu adeerkan wax idhaahdo. Waxaan ku heshiin weyne waa intaa: isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dadal baan nahay, isku midab baan nahay, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa. Waxa keliya ah een isugu imaan lahanaa waa qabiiliisamka. Ma ka tegi karnaa? Maya, kama tegi karno, sababtoo ah waa karkaraynaaba. Hadduu midu ka afgobaadsado, ka kalena afgobaadsanaynin, ama qabiilkii cayn ama shaksiyan buu u caynayaa madaxdii. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya ilaa oo runta soo taabataan, dowladnimada Soomaaliya raadinaysaan ma arkaysaan, sababtoo ah raggii la rabay inay caynaanka u qabtaan, hogaamiyaan ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo kacaya ay ku simaan, waa raggiinan hadlaya. Raggaasi wayba ka tegayaanba maanta meesha, laakiin ragga hogaamin doona waa idinka. Marka ha la dhaliilo dowladdu, dhaliisheeda ha lagu dhaliilo, xaq bay u leeyihiin dadku inay dhaliilaan wixii dhaliilay leedahay, laakiin aflagaadada aynu ka fogaano. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamullah.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Daahiro waa soo gebagabeeyo, Daahiro waa soo gebagabeeyo. Horta Xasan Sheikh maantay ma dad waxaa ugu dhow reer Hiiraan cunaqabatayn buu saaray, dhaqaalihii ay federaalka ku lahaayeen buu cunaqabatayn saaray, caafimaadkii buu ka jaray, wax cir iyo dhul wuu kala dagaalamay maamulkii Hiiraan Xasan Sheikh. Maantana inuu Madaale iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe intuu ag fadhiistay oo wuxuu yidhaahday sanad sanad baa idiigu daraya. Waxaa wax laga oggolaanaya ma ahan Xasan, wax laga dhegaysanaya ma ahan. Xasan ummadda Soomaaliyeed dhibaato xoog badan buu u geystay intuu joogay. Inta qabiil ee barakacay intuu Xasan xilka, maalintuu Xasan qabtay, dadka dhan way barakaceen. Dad baa waxay leeyihiin qadadii baa inta sawiranno baa cashadii sawir ahaan u daawannaa. Dhaqaalihii dhulkou la galay, gobolkii Hiiraan waa cuuryaamiyey, dhaqaalihii Puntland waa cuuryaamiyey, Koonfur Galbeed dhibaatada uu ku hayo waad aragteen, Jubbaland ha sheegin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa dhammaantiin in aad Xasan gacmo wada jira Ilaahay ugu barisaan inuu ummadda ka qabto, dalka inuu burbur geliyo oo maanta dagaal sokeeyo dhaco ma oggolaanayno. Waxaa leenahay Xasanow, xilkaagii hadduu dhammaado, xukunka ummadda Soomaaliyeed ku soo celi. Labada aqal ee baarlamaankana waxaa leenahay heshiisyada oo Xasan gelayo iyo wax walba, tilaab walba u qaadaya waa inaad la socotaan. Shirkana maanta halkaasuu noogu xiran yahay. Waana mahadsantahay Daar Cabdulla Cali Sow iyo barnaamijka adoo noo soo joojiday. Soo adigana waa ku salaamay.
Madaxweyne Waare, maasha Allah, nin waxaa tahay caqli badan baa tahay. Dhammaan inta saarana waa idin salaamaya. Daahir, adna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, khayr badan baan ku rajaynaya insha Allah.
Aa, waa mahadsantahay. Soy soo bax.
Warka Farmaajo uu soo saaray ayaan idin akhrinayaa, war saxaafadeed ka soo baxay Farmaajo. Okay, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, go'aanada caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2024-ka ka soo baxay shirka magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dalka u jiheeyeen, ayuu yidhi, kala qaybsanaan siyaasadeed iyo khatar ku timid midnimada intii awlooda joogtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war saxaafadeedkiisu waxa uu leeyahay waxaa cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay waajibkiisii qaran ee ilaalinta dastuurka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana wax aad looga xumaaday, ayuu leeyahay, inuu si ku talagal ah u go'aansaday in talada iyo go'aanada masiiriga ah ee uu bannaanka ka dhigo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo hormuudka siyaasadda dalka oo muhiim u ah midnimada iyo hannaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Wuxuu ka wadaa Jubbaland iyo Puntland oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu tuuray. Marna waxaan dhihi karnaa wuu yeesay horta Puntland, wuu yeesay Puntland, wuu yeesay Xasan Sheekh Puntland, wuu yeesay horta iyaga. Marna ma dhegaysan Axmedoobe xogaay uu hannaanka siyaasadda loo dhan yahay. Okay, haddaba go'aanada ay soo saareen qaar ka mid a xubnaha madasha wadatashiga qaranka waa kuwo aan xambaarsanayn, ayuu leeyahay Farmaajo, aragti heer qaran ah oo u adeegaysa, ayuu midnimada iyo nidaamka heshiiska lagu yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa ay hareer marsan yihiin, ayuu leeyahay, sharciga dastuurka dalka.
Ha, Farmaajo wuxuu yidhi siday wax ku socdaan waa xoog iyo qasab iyo sharci darro. Waa yahay. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay bayaan ay ku soo dhoweynaysa qaraarkii qaramada golaha Qaramada Midoobay ay ku gaareen in la burburiyo xafiiskii howlgalka ee mataqaanaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyada oo si kumeel gaar loo siiyey jaanis 2 sano ah oo shaqada sii wadaan. Go'aanka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay: dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu maanta sida aqlabiyad leh uu ku ansixiyey ee in howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaan UNSOM loo bedelo howlgal kumeel gaar ah oo 2 sano oo kaliya socon doona. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya la qaatay soo jeedinteedii ahayd in uu howlgalka siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ee UNSOM laga bilaabo maalinta Jimcaha ee bisha Nofembar ay tahay kowdeedu kowdu ay tahay uu noqdo howlgal marxalad kala guur ah galaya, kaasoo magaciisu noqonayo UN Miss UN ATMIS UN ATMIS. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhammaantood isku waafaqay qaraarka uu soo saaray, qaraarka ay soo saaray maanta, in sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay oo kala guurkaani ku dhammaado muddo 2 sano ah, iyadoo oo muddadaasi hawshii UNSOM ay hadda haysa ay la wareegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka. Soo jeedinta Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waayahay, waxaa haddana war soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Xasan Sheekh ay aad isugu dhow yihiin. Sida muuqatana Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu, wuxuu weeraray Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo uu ku sheegay riyo maalmeed go'aankooda. Sida ii muuqato wuxuu leeyahay markaa, sidaad arkaysaan balan soo saaray ikaadii. Wuxuu leeyahay: timirtii horeba dabloowa, timirtii horeba dabloowa. Intaasoo hadalkiis ku soo koobay.
Macnaheedu maxay u dhigantaa isleeda marka? Shalay socon weyda miya, maanta ma soconayso?
Hadalkaasi Xamsi uu ku dirayaa timirtii hore dab looga. Wallaahi billahi waa siyaasi.
Waxaa kaloo isagana war soo saaray Xasan Cali Khayre, waxaa war soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa war soo saaray Shariif Sheekh.